Ujeedooyinka xeerka. Maanta maalin looga baahi badan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan ma jirto. Sababuhuna waxay yihiin, dee waad aragtaan xaaladda ay marayso howlihii xisbiyadu, xisbiyada gudahoodii, dimuqraadiyaddoodii, qaabkay wax u xulanayaan, qaabkay u shaqaynayaan. Maalin looga baahi badan yahay in la helo wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan ma jirto. Haddaba ujeeddooyinka aanu soo galo xeerka gudihiisa. Ereyga ujeeddooyinka waxaan ku darayaa anigu lix faqradood. Sorry, waxaan ku darayaa saddex faqradood. Wuxuu ahaa saddex, saddex kaleaan ku daray. Waxaan ku daray in ujeeddooyinka xeerka loo asaasayo in la helo hannaan lagaga ilaalinayo in xisbi ama urur gudihiisa ay ka dhacdo in sifo garbaduub ah shakhsi, shakhsiyaad ama koox u maamulato howlaha ururka ama xisbiga. Saddexda xisbi iyo ururada samaysmaya in lagaga ilaaliyo inaanay kooxaysi gudaheeda ka dhicin baan ujeeddooyinka xeerka ku daray. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku daray in laga hortago inuu samaysmo nidaam kullid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada. Waayo hadda waxaa samaysmay hannaan oo ka dhex samaysmay xisbiyada dhexdooda liddi ku ah dimuqraadiyadda. Marka in ujeeddooyinka aynu xeerkan hadda u taataabanayno lagu daro ayaan halkaa ku soo daray. Ta kale ee aan ku daray waxaa weeye in lagu ilaaliyo adeega xuquuqda doorashada iyo samaysashada ururada ee dastuurku jideeyey. Xuquuqda isdoorashada, xuquuqda doorashada waxaa weeye qofku in la dooran karo iyo inuu wax dooran karo. Saddexdaa faqradood ee cusub ayaan ku daray. Inta kale laba meelood oo keliya ayaan anigu taabtay baan soo jeedinaya. Qodob waxaa weeye qodobka ah magacaabidda xubnaha commissionkan. Anigu waxaan ku raacsanahay odaygii Faarax baan leeyahay, baan ku raacsanahay in halkaa loo daayo madaxweynaha. Halkanaynu qaybqaybinay ee laba xubnood halkaa ha loo tuuro, laba kalena halkaa ha loo tuuro, midna halkaa ha ka timaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha loo daayo. Waa qodobka halkaas. Qodobka kale ee aan taabtay waxaa weeye muddada xilhaynta guddida. Guddidan waxaa loo baahan yahay muddo kooban, waa muddada ururada la kala saarayo xaaladdooda. Anugu halkaa waxaan ka dhigay muddada xilhayntoodu inay ku ekaato 6 bilood kadib maalinta doorashada ururadu ay dhammaato, dhacdo. Sorry, 6 bilood kadib maalinta la soo saaro natiijada doorashada ururada, oo lixdaa bilood ay diyaariyaan dokumentigii iyo wixii ay u gudbin lahaayeen meelaha ay la xidhiidhaan. Lixdaa bilood kadibna la sii kala daayo. Waayo 10 sannadood, 10 sannadood, balda u fiirsada, 10 sannadoodoo dambe wax qaban maayaan. Guddi aan 10 sannadoodoo dambe wax qabanaynina inay halkaa iska sii fadhido oo kharash iyo hawl cusub inagu soo kordhiso anigu ma qabo. Sidaa darteed waxaan siiyey 6 bilood in la yidhaahdo kadib maalinta natiijadu soo baxdo, lixdaa bilood kadib in la kala diro guddidaasi oo ay si toos ah u kala baxdo. Ta iigu dambaysa, qodobka iigu dambeeya waxaa weeye ta ku saabsan xuquuqda muwaadinka.
Xarafka afraad waxay u qoran tahay hadda eega: xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo xil xisbi ama urur, oo xubintii doonaysa inay ka tagto, ba iyo ta baa loo sameeyey. Ta hore waaba iska oray, oo iyadu waxa weeye waa in xubinta xisbiga ama ururka ay u soo gudbisaa arjiga iscasilaadda. Arjigii bay soo gudbisay. Waxaa dhooqo ku jirta oo wareersan ta ku xigta oo ah ta'da. Bal ta ila eega, four, afar oo ta ah. Wuxuu leeyahay waa in xisbiga ama ururku ku aqbalaa ama ku diidaa, hadeeg, 14 maalmood gudahood iscasilaadda xubinta. In wuu ku aqbalay iyada waxbaba kama qabno, 14 casho gudahood baynu ku aqbalaa. Laakiin wuu ku diidey xisbi aanaanu isku aragti ahayn ama qaabka u dhaqmayo aan diidey ayaan idhi waan iscasilay. Xaggee laga keenay caqliga ah inuu igu diidi karo oo odhan karo nagama tegi kartid? Meeshu ma jeel baa? Xisbigu jeel dee maaha xuquuqda qofka lagu hayo. Xuquuqda qofku isagaa xor u ah ra'yigiisa meeshuu la tegayo. Anigu waxaan qabaa kelmadda ah ama ku diidaa in laga saaro. Ma diidi karo qofkii yidhahda waan kaa tegey. Xisbigii baa diiday oo wuu haystaa oo wuu ka laalaadaa. Daadeer macquul maaha. Halkaa ama ku diidaa in laga saaro oo lagu koobo oo keliya waa inuu ku aqbalaa muddo 14 maalmood ah, oo macnaheedu tahay inuu qoraal ku soo saaro 14-ka maalmood gudahooda. Laakiin aanu qofka diidi karin oo aanu odhan karin igama tegi kartid, halkaasaad fadhiyaysa. Guddoomiye iyo mudanayaal, dhowrkaa qodob ee yaryar ee aan taabtay waan soo gunaanadayaa. Dhowrkaa qodob ee aan yaree aan taataabtay marka lagu daro, anigu waxaan soo jeedinayaa guddida, anigoo u mahadnaqaya guddidii ka soo shaqaysay xeerkan, deg deg baa loogu baahan yahay in si degdega loo ansixiyo. Wabillaahi towfiiq.